Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa KNN, kusoo dhawaada warka habeennimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: musharaxiinta uu tartamaya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey inay faragelin ku hayso doorashada maamulkaasi. Gudoomiyaha Aadan Madoobe oo laga dalbaday inuu iska casilo xilka gudoomiyaha ka hor inta aan la gaarin qabashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed. Askari ku eedeysan dilka qof shacaba oo lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweynayaashii hore ee dalka Farmaajo iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed oo si adag kaga hadlay dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay dowladda federaalk Soomaaliya in ay qorshaysay dilkiisa. Dowladda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu hubkii lagu talagalay dagaalka Al-Shabaab ay ku weerartay mucaaradka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la taliyo sare u magacaabay danjire Salaad Cali Jeelle. Madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inuusan hal qori ku lahayn hubkii ciidamada booliska ay kusoo bandhigeen Mirinaayo. Iyo Iiraan oo shuruud ku xirtay in la gudagalo wejiga labaad ee wadahadallada ay kula jirto Maraykanka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenaba Axada, Isniin ayaa soo gelaysa. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 7da bisha lixaad sanadka 2026da. Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka habeennimo soo saaray ayaana faahfaahinta la diyaaray.
Mahadsanid Daar Abshi Xasan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, aynu ku bilowno wararka aada maqasheen oo faahfaahsan. Murashaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey inay fargelin ku hayso doorashada maamulka, xilli ay dalbadeen in gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu iska casilo xilka gudoomiyaha Golaha Shacabka ka hor doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan lagu wado inay ka dhacdo magaalada Baydhabo. Murashaxiinta u taagan qabashada xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed doonayaan inay la baratamaan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa waxay ka dalbadeen dowladda federaalka in doorashada ka dhacaysa magaalada Baydhabo ay noqoto mid daah furan, lana joojiyo, sida ay sheegeen, faragelinta lagu hayo arrimaha doorashooyinka. Afhayeen u hadlay murashaxiinta kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdicasiis Jawaari waxa uu sheegay in faragelin badan lagu hayo doorashada Koonfur Galbeed, islamarkaana aysan ahayn mid daah furan. Waxay dalbadeen in doorashadu ay noqoto mid daah furan oo lagu baratamo.
Annagoo kale ah labada musharax ee hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, waxaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa inay si dhow ula socdaan doorashada hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee la filayo inay qabsoonto 10-ka Juun 2026, taas oo ay hareeyeen walaacyo isa soo tarayo oo ku saabsan hufnaanta, cadaaladda iyo madax banaanida geedi socodka doorashada. Waxaa muuqata dadaalo lagu doonayo in lagu caburiyo xorriyadda codbixinta laguna bedelo nidaam qarsoodi ah ee codbixinta hanaanka ku salaysan cabsigelin, cadaadis iyo dabagal. Waa arrin aan horey loo arag doorasho dastuuri ah in musharax u taagan xilka ugu sarreeya ee dowlad goboleed uu si cad ugu hor yimaado mabda codbixinta qarsoodiga ah ee dastuurka damaanad qaaday. Hadallada iyo dhaqdhaqaaqyada soo baxaya waxay muujinayaan fahan siyaasadeed oo khatar ku ah dimuqraadiyadda, islamarkaana dhaawacaya xorriyadda xildhibaanka. Waxaa dhacay doorashadii guddoonka in xildhibaanada lagu amray in ay sawirro ka soo qaadaan warqadda uu ku codaynayo xildhibaanka si loo ogaado qofka oo u codeeyey, taas oo meesha ka saaraysa dimuqraadiyadda iyo hufnaanta doorashada.
Dhinaca kale, murashaxiintan la tartamaya Aadan Madoobe waxay sheegeen in ilaa haatan gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe aanu iska casilin xilka guddoonka Golaha Shacabka, isagoo haystana uu doonayo inuu u tartamo xilka hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo sheegeen inay tahay sharci darro.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, Weli kama uusan tanaasulin xilka guddoomiyaha golaha shacabka, islamarkaana wuxuu u tartamayaa xilka gudoomiyaha hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo ka hor imaanaysa hufnaanta iyo geedi socodka doorashada. Haddaba, si loo ilaaliyo kalsoonida shacabka iyo sharciyadda natiijada doorashada, waxaan soo jeedinaynaa qodobada soo socoto. Kow, in mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo iska casilo xilka guddoomiyaha golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Labo, in hoolka doorashada laga mamnuuco dhammaan nooc kasta oo teleefono ah. Saddex, in amniga doorashada loo dhiibo ciidan dhexdhexaad ah oo ka madax bannaan ilaalada musharaxiinta. Afar, in doorashada lagu qabto goob dhexdhexaad ah oo aan musharax deganeen loona siman yahay. Gunaanud, waxaan dowladda federaalk Soomaaliya, ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, dhammaan indheergaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqaynaa in ay si dhow ula socdaan xanaanka iyo geedi socodka doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa lagu wadaa 10-ka bishan inay ka qabsoonto doorashada hogaanka maamulka Koonfur Galbeed, taasi oo loo saadaalinayo inuu kusoo bixi karo murashaxa ay wato dowladda federaalk Soomaaliya, ahna gudoomiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, kaasi oo la aaminsan yahay inuu hogaamin doono maamulka Koonfur Galbeed. Askari ku eedeysan dilka qof shacab ah ayaa waxaa lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Daahir Abshir Xasan ayaa ka waramaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqday eedeysanaha lagu magacaabo Cabdi Uweys Isaaq, kaas oo ka tirsan ciidanka ilaalada shacabka ee NISA. Ninkan ayaana loo haystaa inuu si bareera nafta u dhaafiyey Xasan Cumar Garasow, waxaana dilkan uu ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qareenada u doodahaya eedeysanaha ayaa is-horistaag ku sameeyey kiiska maxkamadda, hase yeeshee xafiiska xeraalyaha guud ciidamada qalabka sida ayaa codsaday in kiiskan in la dhegaysto.
Falka uu geystay Bataar waa fal ka fog bini'aadamnimada, waa fal loo geystay si arxan darro ah, waa fal lagu ceebeeyey ciidanka ilaalada shacabka. Mudane gudoomiye, waxaan haynaa CCTV oon soo bandhigi doono. Inta lugaha kor saarto ayuu wuxuu leeyahay marxuumka kaalay fadhiiso, leeyahay kalankooso, dharbaaxshuu ku dhufaa, waa wada luuqow geysaa, dharbaaxshuu ku dhufaa, ninkii eedeysanaya ordaayo, markuu soo qabto gaariga soo saarto toogana. Macnaha qodobka marka 39 haddii laga heshiiye xataa, Bataar waxa uu geystay waa fal macangegnimo ah oo foolxumo ah oo khatar ah oo ciidanka shacabka xataa aan lagu maqli karin. Waxaa maxkamadda ka codsanaa inay jaanis ii siiso inaan soo bandhigo heshiiska. Iska dhaafe, maxkamaddu waxay arki doontaa inuu khatarba ku yahay amnigu caamka, inuu ciidanka xataa sumcad dili. Marka falka la geystay aa fal wuxuushnimo ah, haddii waa laga heshiin karaa dilku, laakiin qodobka 434 sidiisa waxaa ka dhalanayso laba arrin: in uu danta guud waxaan dhibayaan waxa la geystay, labo, in uu qof dhibana ka yahay. Qofku wuu cafi karaa, laakiin danta guud xafiiska xelaalinta u taagan, xafiiska xelaalintana eed kalama laaban, eed kalaabashana ma qorin, weli waa eedeena, weli wuxuu kusii eedeynaa qodobka 39 inuu geystay. Marka maxkamadda waxaan soo tusi doonaa oon prestation ku daari doonaa CCTV da intay caddaynaysa bis. Maxkamadda masantahay.
Dhankiisa dhalay marxuum Xasan Cumar Garasow ayaa maxkamadda ka hor sheegay in eedeysanaha ay iska cafiyeen, islamarkaana ay labada reerood ka heshiiyeen.
Wax kasta waa aska qodra Ilaahay. Macnaha ninkaas yarkaas anigaa dhalay, Maxamed kii Xasan Cumar Garas waa anigaa dhalay. Adiga alxamdulilah, hooyadii saxaabadii way suxuur ay siisi subaxdii. Hooye wuxuu yidhi aniga macnaha badiilaan qaadaha, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo waa kuwa iska joog maanta. Hooyadiis waa dhah dadka oo wax dhadhaqawo. Hadda alxamdu rabbil caalamiin shukri, waa ninkii xugun Allah iskaga yimid. Dadka muslimkana waxa waaye amarka Ilaahay inay aqoonsataan baahan loo baahan yahay. Amarka Ilaahay inaan aqoonsano, Ilaahay saasuu raalli noogu yahay. Hadda alxamdulilah, ninkaas rili raxma Allah siiyo. Aniga ruux muslim ahaan ahay, wax waxaa iskugu timid meeshii ehelo aqrabo oo labada dhinac ka socoto. Dadka dad Soomaali ah waayo, alxamdulilah, xeer ay leeyihiin, alxamdulilah, bariga haddaan nasaxaanay leeyihiin. Adiga alxamdulilah, waa lagu soo fadhiistay, waa lagu soo fadhiistay. Kulley ciddii oo magoo dhibka geysatay inkirtamaad ma samaynan, maasha Allah, alxamdulilaahi. Waxay cilmigan samayna bay soo xireen, alxamdulilah. Kadib Alxamdulilah, kulley geeya cafiyuu ku qabiyaa, cafiyuu ku qabiyaa. Igaarkeyda qabrigiisa khayr Allah igala kulmi aan dhihi karaa. Wax kaloo magu haddaan ku ballanno waraaqyahaasay ku qoran yihiin.
Xaaji Gaasow, Maxaa qabataa?
Aabo. Ani wax ma qabti, waa nin iska boos ahaan ilaa 7 sano ma shaqaysana.
Sidoo kale waxaa asagana wax laga weydiiyey eedeysane Cabdi Uweys Isaaq balqaabka dilkan uu dhacay iyo sidoo kale waxaa ku kallifay.
Horta waxaan wax dhacay waa kowdhe. Teeda kalena ninka aniga waa wareystay, riboodaa ka diyaari rabo maajidkaas hadda macnaha markhaatiga oo maajida markhaatiga la maajida u geer ah, macnaha mobilkiis ribood ugu diyaari rabo. Meeshii markaa tagnay ninkii mutleelo ahaa meeshii uu ku dhacay. Ninkii marka meeshii ku dhacay, ninkii waa sii carar. Riboodkii macnaha anuu ka diyaaris dhahay mobilka ka soo qaad. Ani mobil weyn ma wadan. Markii anina maba jiidino meesha ma ku jiidin mootada markuu soo dhacay Ciisaa qabtay meesha dhigay jamaana korka laga saaray.
Boodka ka diyaarinaysa maxay tahay? Maxaa uga shakaysa? Maxaa ku aragtay?
Ninka waa ka shikiyey cabaaro meesha wuxuu taagnaa 50 daqiiqo taagnaa. Anaan u wacay ninka adi.
Maya, muddo dhammaan la hadlaysay, maxaa isku sheegayseen?
Maya, koodii hore wuxuu taagnaa Maajid iyo Ciise dhinacoodu taagnaa. Anaa u yeeray, meeshaa ku arkay luuq agteeda soo kabixir, waa u yeeray, waa ii imaaday, waa wareystay. Maxaa dhaa meeshan meeqa saca taagnid? Meesha goob ciidan waaye, jagboonti waaye, askaraa ku qoranaa dhaa. Meesha bal taagnaa kara miyaa dhaan.
Dhulkaa fariisay muddo ku ag fadhiya, la hadlaysa, gacan u dudaysa, gacmaha gacanta xataa ku dhifatay. Waxaasoo dhan maxaa isku sheegayseen?
Asigaa murmay.
Waayahay, waa diiba lasoo xiray oo lasoo mar labaad xiro, mooto la saaro, waa xabadda maxaa ugu dhufanaya sabab?
Xabadda aniga kasma ugu dhufan, muddo gudoomiye.
Si kastaba dee waayii ugu dambeeyey maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa waxaa kasoo hormuuqanayay askar ku eedeysan dilal iyo sidoo kale dembiyo kala duwan, iyadoo askartaasina xukunno kala duwan lagu qaaday.
Madaxweynayaasha hore dalka Sheekh Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay ka hadleen dagaaladii u dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay iyo xiisada weli udhexaysa mucaaridka iyo dowladda, xilli madaxweyne hore Shariif uu dowladda ku eedeeyey inay qorshaysay inay disho, iyadoo sidoo kale dowladda lagu eedeeyey in hubkii loogu talagalay dagaalka Al-Shabaab lagu weerarayo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda federaalka. Madaxweynayaashii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa ay si wadajira kaga hadleen khilaafaadka siyaasiga ah ee weli u dhexeeya mucaaridka iyo dowladda, gacanka hadalkii ka dhacay Muqdisho iyo weeraro ay tilmaameen in lagu qaaday madaxda ka aragtida duwan dowladda federaalka. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladda federaalku ay qorshaysay in markaa laga leexdo dhabaha dimuqraadiyadda, xukunkana lagu raadiyo awood ciidan iyo xabad. Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay in mucaaradku ay diyaar u yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ayna ka qayb galaan. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in haatan aan loo diyaarsanayn qabashada doorashada qof iyo codka ah, wakhtigii xukuumaddana uu idlaaday.
Waa xaaladda marka doorashada wakhtigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay dowladnimada Soomaaliya waa ku soo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xurka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan ku gudban oo u baahan in la gaaro.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu tilmaamay in dowladdu ay qorshaysay in ay disho madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo isaga. Waxauna ka hadlay weeraradii lagu soo qaaday, siduu hadalka u dhigay, maalmihii Muqdisho ay gashay mawjadaha dagaalada, gaar ahaan dagaaladii ka dhacay degmooyinka Cabdicasiis iyo Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Shariif Sheekh Axmed sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladdu weerarkiisa ay u adeegsatay drones iyo hub uu tilmaamay in loogu talagalay in lagu weeraro dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tagayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diriraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad lagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii. Waxaa Naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof male, saddex qof male, in ka badan male, madaxweynaha iskale.
Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhankiisa ka hadlay kala aragduwanaanta siyaasadeed ee udhexaysa mucaaridka iyo dowladda. Waxa uu tilmaamay in Madaxweyne Xasan Sheekh aanu diyaar u ahayn inuu la galo dood siyaasadeed xubnaha mucaaridka, madaxweynuhuna aanu rabin in xal siyaasadeed la gaaro.
Muddo 20 saacadooda yaa waxaa lagula dagaalamay hubkii cadowga loogu talagalay oo noocyadiisa kala duwan ah, hadday tahay beebeeyo, hadday tahay madaafiic, hadday tahay dhashiikayaal, nooc walba oo kala duwan oo ciidanku ay isticmaalaan. Waxaa loola dagaalamay sidii cadowgii oo kale. Waxaa loogu talagalay in halkaas lagu dilo ama marka ugu sahlan tahay lagu waxyeelayo. Muxuu galabsaday marka? Aniga oo uga tegey qalabku hadda kula dagaalamay beebeeyada oo 100 gaaraya haddaysan dhaafin, hal beebee kumuusa soo dirin. Markaan imaanayna hal beebee dalka ma lahayn. Hubkaas waxaa loogu talagalay cadow, looguma talagelin madaxdii shalay isaga ku wareejisay xilka oo si sharaf leh oo soomaalinimo ah oo wadaniyad ku jirta shaqadaas ugu qabatay ugu wareejisay.
Madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan in hub laga qabsaday ciidankii isaga u dagaalamayay, hubka oo shalay taliska ciidanka boolisku ay kusoo bandhigeen gurigii uu miranaha ka deganaa madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed. Mar kale Daahir Abshe Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ka warbixiyey hubkii dhowaana degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ay laamaha amniga dowladda Federaalk Soomaaliya kusoo bandhigeen, hubkaas oo dowladdu ku sheegtay inay ka furteen ciidamo daacad u ahaa madaxweyne hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inuu hubkaasi uusan hal qori ku lahayn, islamarkaana ay og yihiin meelaha laga keenay iyo sidoo kale halka laga soo ururiyey. Wuxuuna dadweynaha Soomaaliyeed uu sheegay inuu hubkaasi wax shaqa uusan ku lahayn arrinta dowladda Federaalk Soomaaliya ay hubkaasi kusoo bandhigtay, kuna sheegtay in ciidamadiisa laga furtana ay guud ahaanba tahay mid been abuura. Waa kan madaxweynaha hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo arrintaasi sharaxaad dheer ka bixinaya.
Qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay. Been abuurkii dhacay shalay, hubkii lasoo bandhigay, hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samay doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey dadka iska lahay waa la yaqaan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagna hub kooban oo ahay, maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayana waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dacaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin.
Hadalka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa wuxuu ku su'aadaya iyadoo weli su'aalo fara badan ay dul hooganayaan hubkii dhowaan ee dowladda Federaalk Soomaaliya kusoo bandhigtay degmada Cabdicasiis oo ay sheegtay inay ka furteen ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Su'aalahaas oo ilaa xilligan ee dowladda Federaalk Soomaaliya aysan wax faahfaahin ah iyo jawaabaha midna aysan ka bixin.
Halka warkaas habeenaad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Xubin ka tirsan kooxda warbaahinta ee wadaxaajoodka ku matalaysa Iiraan ee ku sugan magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan ayaa sheegay in shuruudaha Iiraan ay hordhigtay wadahadaladu inay bilowdaan wejigooda labaad ay kamid tahay in la fasaxo dhaqaalaha laga xayiray xukuumadda Teheraan. Warbaahinta dalka Iiraan ayaa qoreysa in wadahadaladu inay sii socdaan ay u xayiran yihiin in la aqbalo dalabka Iiraan ee ah in la fasaxo dhaqaalaha laga hayo ee laga xanibay muwaadiniinta Iiraaniyiinta oo isugu jira madax iyo shacabba. Warkii habeenood kala socoteen KNN Muqdisho waa intaa, saaxiibyaal.